Rafinha ayaa tababarka kusoo laabtay. Marka Barcelona ciyaartii xal markaad fiirsatana, Barca waa ready. Habeenkaasna 6da maqribnimo iyo meelahaas baa ciyaarta lagii goora la isku kala baxa. Ninka habeen cad la garaaco meel ugu gambada xataa ma laha. Dadka macnaha waxaad ka gamban kartaa markay ciyaarta 5 saac habeenimo, 11-ka habeenimo soo gasho oo kowda saqda dhamaato, cidaad albaabku garaaci karta ma laha. Laakiin marka hal saac ama 2 saac lagu kala baxo, lagu garaaco, lagaa badiyo, meel hadda ma laha. Meel kasta lagaa soo raadina, xataa guriga lagu soo garaaca, habarta lagugu dire, jog jog jog, aryaa waa maama iga fur hal mar, waxa waaye ya ha ka furin, ha ka furin, adoo dhehaysa camal lagugu furaa, ya lagugu maadsanaya, meel gamba bata ma laha. Axadda soo socota war baa jire. Marka ninkan waa ready. Barcelona xal la arkina inaba caadi maanu ahayn. Madrid ciyaartoy usoo laabanaya. Rafinha wuxuu ku jiraa marka isaga oo hadda ninka muhiimka ka ah, the main man ka ah qalbiga Barcelona, wuu degaya markay Rafinha soo laabashiisa maqlaan. Balaayo waa kulankan wuu go'aamiyaa, saasuu saaruq u dhaliyaa sida kale soo dhaafay. Wuxuu ka mid yahay ragga Barcelona deyntiisa weli aynu bixin. Barcelona dhibka iska haysta inuu yari aad moodaysa. Waan Barcelona mararka qaar yani waa u xalul xumaada, mararka qaar waxyaabaha ay sameynaysa Barcelona markaan arko yaa iyo xaaladda maanta ku jirta Barcelona, inay si kala soo dhaaf kubadda cagta Spain maamushay, Champions League inay ku dhawaatay la arkay oo dad badan yiraahdeen sanadkoodiiba waa inay qaadaan bay leeyahay. War xaaladii ku sugan yihiin maanta Barcelona waxay maraysaa xaaladii kooxdii xaafadda oo fanaanada dhaqan jirtay ay maraysaa, yacni xaalad muxuun bay ka maraysaa Barcelona. Saasoo tan adduunka la maamulaya, macnaa La Masia lagu maamulaya. Xalay firi, toddoba player oo 11-kii lagu soo bilaabay La Masia ay ahaayeen, saasaana maqaarka loo garaacayay. Bedri asooni weyn buu Barca soo galay. Waa ka marka Barcelona hadda waxaa laga yaabaa xataa kooxuhu inay ka aamin baxaan oo ciyaaryahan ka iibin waayaan. Oo yaa ciyaaryahan ka iibina? Rafinha markay soo qaadanayaan inta ku yaal ilaa deynteeda lagu leeyahay koox oo macnaha waad aragtay. Marka adigu dukaan aad wax ka qaadata maanta oo wixii hore aadan celin, haddana aad wax kala qaadato, ma laga yeelaya? Kooxana way dukaamaleydana way waxay arkaas wax isku siinin, ka arkaas wax isku siinin, tu iga qaad deyntu iga qaadata ka hor dhowr sano ka hor buu iga haystaa lagu leeyahay. Macnaha Barca in yirahdaan ka baqayay kooxaha yirahdaan war wax kama gadan karno, war deyntii horaan ku leenahay. Marka kooxuhu inay aamin waayaan baa laga baqay Barca, waxaana lagu qasbay Barca in siskan ay dhiibto lacagaha lagu leeyahay. Haddii kale waxay keeni doontaa ganaax kale, suuqa laga hor istaago, register garayntii balaayla kusii badanaysa. Meeqa lagu leeyahay mataqaanaa? 159 milyan ayaa Barca lagu leeyahay deemo ciyaaryahan ay soo gateen, weli lacagtoodii ayna dhiibin oo ay mataqaanaa yacni yar yar bay dhiibayaan. Marka weli lacagta waa lagu leeyahay ciddii. Marka waa alarmi kale oo Barca u yeeraya. Ilaa hadda lacagta Rafinha waa lagu leeyahay. Barcelona Leeds ay kaga soo qaateen 42 milyan, Leeds weli Barca ku leh. Leeds waa yaaban tahay,